Khudbaddii maalintii Jimcaha iduu jeediyey Sheekh Mustafe ayaa laba kelmadood oo koob kooban ka odhanayaa, maadaamay khudbad saameynteeda le ay noqotay. Intaanan waxba ka odhanin, hortayla dhegaysta fideogan.
Sideedaba mid garo, nin waloo dunida ku nool iyo dowlad waloo dunida ku nooli danteeda ilaashataa. Ma nin baad leedahay dantaada ha ilaashanin? Macquul maaha. Maraykanku dantiisuu ilaashanayaa, Norway danteeda ilaashanaysaa, Etoobiya iyo Kenya dantooda ilaashanaysaa, Uganda danteeda ilaashanaysaa. Laakiin ka caqliga xumi waa adiga aan dantiisa ilaashanaynin.
Fideogaasu ammaanu kugu yahay Sheekh Mustafe gaadhsiiye. Sheekh Mustafe, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhami sharaf iyo karaamay ku hayaanoo shiikhoodii baa tahay. Anigana si gaara sharaf iyo karaamaan ku hayaa oo shiikhaygii baa tahay. Jamhuuriyadda Somaliland wax kala may samayn, danteeday fiirsata. Horaad u sheegtay in nina aanu ninka kale dantiisa ka shaqaynin. Islaamkana wixii aynu tari karnay aynu taraynaayo. Shalayba Hargeysa Falastiiniyiinta waxaa looga ururiyey 2 milyan oo dollar oo la gaadhsiiyey, laakiin Falastiinigu meel kasta wuxuu la taagan yahay Somaliland wax jira maaha. Haddana shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waa ku dulqaataan ummadda islaamka ahee dhiban, way duceeyaan. Sidoo kale dad islaama oo caraba oo la dhashay Falastiiniyiinta ayaa deris la ah. Masar baa ka mid ah, Sacuudigaa ka mid ah, waddamo kaloo fara badan baa ka mid ah. Qaarkood albaabkii cuntadu u maraysay ka xidheen. Anugu waxaan islahaa qoladan Sacuudiga, boqortooyadu markay arrin ay doonayso inay samayso, wadaadada Sacuudiga reer Sacuud u fadwooda oo jid iyo wadda ay maraan u sameeya. Waxaan islahaa Sheekh Mustafe dee Cabdiraxmaan Ciro marna waa madaxweynihiisii, waa ulul amrigiisii, marna waa laba ninoo ilmaadeera, wuu u fadwoonayaa oo waddaduu marayo ayuu oo kutub ku weegi lahaa baan islahaa. Waayo Sheekh Cali Wajiisba kursiga Villa Wardhiigle markuu ku fadhiyo nin Hawiye ahi, qiil kasta wuu u raadiyaa, waddo kastana wuu u raadiyaa oo kutub ayuu u eegaa. Marka nin Daaroodii ku fadhiyana, ku qayliya, kursiga ka tuura ayuu dhahaa. Sidoo kale wuxuu ku sheegay inuu dictator yahay. Markaa shiikh, waxaan ku leenahay soo laabo, dadkaaga iyo dalkaaga dantooda si ay u noqdaan dal ka mida dalalka adduunka ayuunbaa la raadinaya, wax kale lama raadinayo. Sidoo kale shiikh, hal maalin kamaad hadal dowladda failed state markay dadkaaga goodoominaysay ee ay ku soo rogaysay e visa, ee shacabkaagu ay ku xayirnaayeen airportada adduunka, ee meydka qofka u dhashay Somaliland la cashuurayey. Kamaad hadal, hal eray kamaad odhan, xataa maad odhan waxaas waa baadil ee dadka waxaa laga joojiyey. Iminkana sharaf iyo karaamaanu sheikh ku haynaa. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waa ku jecel yihiin. Keliya ta waxaanu kaa rabnaa sida wadaadada Sacuudiga inaad awlul amrigaaga adeecdo, kutubka u eegto, u fadwooto, qiil u raadiso. Dad islaama baynu nahay, islaamnimadeynaynu ku adadagnahay, ummadaha islaamka khayr baynu la jecelnahay. Kuwaa reer Falastiin baa ugu dambeeyey weynagii 2da milyan ee dollarka Maraykanka ururinay. Iyaguna maalin kasta waa nacaayaan oo miidiyaha noo soo fadhiyaan, waxay leeyihin Somaliland wax jira maaha. Kuwii walaalahooda deriska lahaa baa albaabada ka xidhay oo Masar ay ugu horrayso. Sheekh, fadwa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland kaa rabaa inaad buugga kitaabka u eegto sida wadaadadan reer Sacuud kutubka u eega ayaa lagaa rabaa. War shiikha intaa gaadhsiiya. Reer Somalilandna fariin baan u dirayaa. Shiikhu waa shiikheenii, shiikhu waa shiikheenii. Shiikh soo laabaynu leenaha keliyata oo ulul amrigaaga adeec.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Video gaaban weeye iyo arrimaha socda oo aan doonaya inaan yar ka taabto. Hadalkaygana waan qodobeynaya insha Allah, saddex qodob baan kusoo koobayaa. Waata koobaade, diinta Islaamka oo si khalada loo isticmaalayo, iyadoo la doonaya markaa in lagu caburiyo ummadda reer Somaliland, loona adeegsado inay xaqooda ku lumiyaan. Aayadda la isticmaalaya odhanaysa "Walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum", bar waa la qaatay, barhna waa laga tegay. Markaas markaa munaafiqnimada dadkani iyo ujeedadooda muujinaysa. Nasaara waxa weeye waa Masiixiyiinta, Yahuuddana waa la garanaya. Tii Yahuudda la soo qaatay, tii Nasaaradana waa laga tegay. Iyagoo dalal gaalaa ku nool badankoodu Ahna kuwa weelasha hoos dhigta nasaarada ama masiixida sida loo yaqaanaba. Iminka sidaad ogtihiin, the failed state of Somalia waxa laala waxa ku abtirsada oo dhan waxa ka socda Maraykanka, Minnesota oo kale. Dadkay lacagta ka xadayaan ee guryaha ku dhisanayaan waa lacagtii nasaarada. Marka horta taa iyadaynu uga tegaynaayo munaafiqnimadoodaas, aayadda barhna la isticmaalayo, barhna laga tegayo, iyadoo diinta kasoo horjeeda laftigeeda. Dee waxay kutusaysaa munaafiqnimadooda, iyagaynu uga tegaynaa, waxay tahayna bay dadka tusaysa. Waa talabaadee, Nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu jaar la ahaa Yahuud iyo Masiixiba. Midna muu odhan ha la dilo, midna muu odhan yaa waxba laga iibsan, midna muu odhan halala dagaalo. Bilcagsi wuxuu yidhi, hadduu magaaladaada imaado oo nabad kuguna nool yahay, dhibna ha u geysan, dhibaatana ha u geysan. Marka horta diintay dadkani ku dabagabanayaan iyagaa inooga sheekeyn doona. Taa intaasaan ku dhaafaynaa. Sababta taa loo isticmaalayo ee diinta loogu dabagabanayana waxa weeye, waxaa la ogyahay qiimaha ay ku leedahay diinta Islaamku ama reer Somaliland, shacabweynaha reer Somaliland inay diintooda qadariyaan, yihiinna cid diintooda ku adag. Laakiin ciddaan diintooda ku adkayn waa la yaqaanaa ee safifka ugu jira Xalane ya iyo waxa Xalane ka socda. Bal heedhe, diinta taa qaba weyday ee Somaliland odhanaysa dantiin hadoonanina, iyagaynu daynayna. Waa qodobka labaad. Qodobka odhanaya calanka Israa'iil yaan la qaadanin ama qofka qaataa waa dambiile ama ay ka dhigeen inuu diinta ka baxay oo kale, waa su-aal aan u baahnay inay dhalinyarta reer Somaliland, gaar ahaan dhalinyarta reer Somaliland, isweydiiyaan. Dhiigga shacabweynaha reer Somaliland ee la leynayay, ee la xasuuqayay, ee ninka xasuuqayay, ninka dilayayna uu gashnaa calanka the failed state of Somalia buluuga uu kaga dhegsanaa ama kaga xardhanaa garbaha ya, ee markuu lahaa "Kill all but the crows", dila kulligood waxaad ka tagtaa un, muxuu haaye, shimbiraha cuna meydka, ninkii lahaa ee ay ku maamuusayeen ninka iminka dalka ka mas-uulka la idhaha Xasan Sheekh ya, ee hormuudka u ah the failed state of Somalia, uu yahay ninkii u sameynayay, muxuu haaye, aas qarameed ee soo raranayay ee meydka isku sawirayay meydkii raggii dadka leynayay reer Somaliland, ayaa doonay maanta inuu idiin wacdiyo oo yidhahda calanka Israa'iil qaadanina reer Somalilandow. Taa waxay raacdaa dhiigga reer Somaliland iyo dhiigga ninka Falastiiniga ah maxaa kala sarraysiiyey? Ma colorkaa mise waa bugcadda in adduunka kaga naallo oo odhanaysa ninka Carabkaa ee casna dhiiggiisu waa qaali, ninka Somalilanderkaana ee madow dhiiggiisu qiimo kuma fadhiyo? Bar horta munaafiqnimadooday ku tusaysa dadka doonaya calanka Israa'iil in loo arko bahal laga naxo, laga cararo, iyagoo calankii shacabkiina iyo dadkiina reer Somaliland hooyooyinka lagaga dhigay goblanka, ciyaalkana lagu laayay, inamadana lagu laayay, raggiinana lagu laayay, lagaga dhigayo inta lasoo qaato tuurta lasoo saaranayo inuu noqdo calan xalaal ah, calanka dad kale lagu laayayna ka dhigay xaaraan. Bal horta taana isweydiiya. Aniga laakiin waxaan ku bogaadinayaa dhalinyarta Hargeysa joogta ee Burco joogta ee meel kasta iyo daraf kasta oo Somaliland joogta, Boorama ahayda, Ceerigaaba ahayda, ee ku dhaca leh, ku dhaca leh ee soo qaatay calanka Israa'iil. Waxaad leeyahay wax allaale wax ceeb ku jiraa ma jiree. Idinka kii laydinku laayay ee laydinku xasuuqay ee ummaddiina lagu dhameeyey waa calanka buluuga ee the failed state of Somalia. Ka Israa'iil laydinkuma xasuuqin. "Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati," ayuu yihi Nabigu caleyhi salaatu wasalaam, oo macnaheedu yahay qof kasta waa mas-uul. Nin kastoona waxaad mas-uul ka tahay dadka dadka ugu xiga. Ciddaad mas-uulka ka tahay reer Somaliland ama mas-uuliyaddooda ku qaadayso ama dhiigooda inuu ku dhiba yahay waa dadkaaga iyo ummadaada reer Somaliland iyo dadkaad ka dhalatay wey. Dad kale in intuuta lagu saaro oo lagaaga dhigo dambiile inaad adigu xaqaagii iyo waxaad xaqa u lahayd u doonato, dhiiggaaguna adigu noqdo mid rakhiisa oo aan cid ka hadlin oo cid xaqooda u raadin, diintaasi ma aha diinta Islaamka.
Marka ayaan taana laydinku soo guban baan kule. Waxay kutusaysa munaafiqnimadooda. Inay munaafiqiin yihiinna waxaa caddaynaysaa in dhiiggaagana la dafirayo, dhiig dad kalena lagugu huuqinayo, lagu leeyahay xaqaaga ha ku raadsan. Tusaale, shalay ninkii ka hadlayay United Nationka warqad buu keenay ninkii Israa'iil fadhiyey, ambassadorkooda, caddaynaysa diiwaan gashan, weliba taariikhaysan buu soo hordhigay. Intuu halkaas soo fadhiistay muxuu yidhi? Isaaq la laayay ma jirto, cid la laayay ma jirto, wax genocide meesha ka dhacayna ma jirto. Weli way dafirsan yihiin. Kuwii the failed state of Somalia doonaya inay iminka iska meedhmeedhaan oo leme way dhacday, waa inaan laga xaqsiiyo. War horta yaa yidhi annagu baryaan la hoos fadhinaa the failed state of Somalia? Maamulka fadhiidka ee the failed state of Somalia yaa yidhi annagu horta baryaan la hor fadhinaa? Waa lagula xisaabtami. U sheega, Somaliland markay ictiraafkeeda heshana maxkamad baa laydinla tegi, halkaana laydinkaga hadhi maayo. Beenbeen baan barateen iyo Soomaali baa islaysay iyo fadhadhakhe. Maxkamadda adduunka ayanu idinla tegi doonaa. Midhmidhna kiina maca hogga ku jira ayaa lala xisaabtami doonaa. Marka xaqiraadda ay xaqirayaan ummadda reer Somalia waxaa tusaale idinka ah ninkii shalay ka hadlayay the United Nation inuu yidhi oo inkiray oo yidhi wax allaale wax genocide oo jira ma jiro, halka ninka maanta la doonayo in adiga lagugu kuuqiyo iyadoo dana shisheeye la wato yaa oo dhiig dad kale la doonayo in la qarameeyo ama dhiig dad kale in la doonayo in laga sireysiiyo dhiiggaaga adiga, yaa in la yidhahdo taaduna ma jirto, tooduna waa xalaal. Dhiigga ninka Carabkaa dhiiggiisu waa xalaal, dhiiggaaguna adigu waa xaaraan, wax xalaal wax ka jiraa ma jiraan, in lagu dilana waa caadi. Taasuu ka yidhi ninku United Nation. Taana bal horta dhegtii maskaxdiina isticmaala, dhalinyarta reer Somaliland. Idinkama aqoon badna, idinkama caqli badna. Qodobka ugu dambeeya sheegaya waxa weeye qodobka odhanaya dalal ayaa naga soo horjeestay. Waxa laidinkaga soo horjeestay waxa weeye maslaxad dad danahooda wata. Somaliland inay danaheeda raacdana ceeb maaha. Madaxweynihiina ku daba safta oo taageera Mudane Cabdiraxmaan Ciro. Xaqiinnibu idiin soo dhiciyey idinka maqnaa iyo khaladkii dhacay 65 years ago, gacantiinana aad ku raadinayseen 35 years ago ayuu idiin soo celiyey. Marka madaxweynaha ku daba fayla oo yaan laydinku kuuqin oo taageera madaxweynihiina, dhallinyaroy. Munaafiqnimada iyo kuwa lafnacaariga ee muxuu ahaaye halkan yaacyaacaya ee wata ee le calan Falastiin iyo kan wada ee calanka the failed state of Somalia tuurta saartana, kuwaasaa cadow idiina, kuwaasaa cadow idiina. Maanta Somaliland hal cadow bay leedahay, Israa'iil maaha, waa the failed state of Somalia. Xaqaaga inaad raadsato, xaqaaga soo dhacsatana khalad maaha. 100% waan ku bogaadinaya dhalinyarta dalkii joogta ee ku dhaca leh, ku dhaca leh. Waadu ka hambaliya mar labaad iyo mar saddexaadba. Calan xaaraani hadduu jirana, labada calanka Israa'iil iyo calanka Soomaaliya, calanka Soomaaliya xaaraana, because adiga kaasaa lagugu dhibaateey, kaasaa hooyada, awowga, ayeyda, adeerka, abtiga, walaasha lagu dhibaatay, lagu dilay, meydkiisana laga dultaagay. Kaas weeye kaad inaad dhibsato ay tahay. Kaas weeye ka inuu xaaraan kaa noqdo weeye, ee maaha ka Israa'iil. Yaa la isu gaban ee kala garta oo kala ogaada. Mar labaad iyo mar saddexaad hambaliyo reer Somaliland. Cadowgana waxaa leeyahay ka naxoo nafta waa.